Kan iyo goobatan aan jooga waa Dooxa, caasimadda dalka Qatar. 274 ciidamo Soomaaliyeed ayaa xalay waxay ka duuleen, sida la sheegayo, dalka Qatar, isla mar ahaantaasina iyagoo ku wajahan caasimadda dalkaas Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidankaasi waxay hordhac u yihiin ciidamo badan oo Soomaaliyeed oo jooga dalka Qatar, oo ahna ciidamo u diiwaan gashan dowladda Qatar. Haddaba sidaanu ogsoonnahay, ciidamada AMISOM ciidamo ka mid ah ayaa waxay dhowaanaha kan ka qulquli doonaan caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliyeed ee halkaa tagayna waxay noqon doonaan kuwo booskoodii buuxiya oo goobaha ammaan iyo wixii lama huraana ummadda Soomaaliyeed halkaa garab iyo gaashaan ugu noqda. Intaasoo keliya kuma salaysna. Wararka iga soo gaaraya Dooxa iyo caasimadda Qatar waxay kaloo sheegayaan in dowladda Qatar ay siisay 10,000 oo ah shaqaalayaal Soomaaliyeed oo xirfadooda wata. 10,000-kaa waxay ahaan doonaan kuwo dowladda Qatar ka shaqeeya iyo dalka Qatarba. Haddaba dowladda Soomaaliya, sidaan ogsoonnahay, maanta waxaa ku qulqulaya waa ciidamo Soomaaliyeed oo gobollo Soomaaliyeed iyo deegaano Soomaaliyeed oo kala duwan ka soo jeeda. Isla mar ahaantaasina waxay aadeen dalkooda iyo caasimadooda siday ummadooda ula dareen noqdaan oo dadkooda wixii markaa nafac iyo faa'iido ay ugu doonaan, iyagoo markaas wax lagu farxo ay tahay in ay bedelaan ajnabi aan faa'iido inoo hayn ee dalka iska jooga, dhaqaalena iska guranay. Haddaba ciidamada Soomaaliyeed ee ka duulay Qatar dhaqaalaha wax siinaya dowladda Qatar. Dowladda Soomaaliya marka waxaan doonaya inaan u sheego, 10,000-ka ee la shaqaalaysiiyey ee dowladda Qatar u shaqaalaysiisay Soomaaliya ha ahaadeen 10,000 oo ummadda Soomaaliyeed iyo degaan walba aad ka keenteen, sida dhallinyarada Qatar laga kaxeeyey ay u yihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo degaano kala duwan ka kala yimi, isla mar ahaantaasina iyagoo aanan eegayn degaankoodii ay u yihiin kuwo ku wajahan caasimadda Soomaaliya oo doonaya inay dalkooda iyo degaankooda wax u qabtaan. Sidaas si la mid a waa in ummadda Soomaaliyeed degaamadooda oo dhammaystiran looga soo kaxayaa shaqaalayaashaas loona shaqaalaysiiya. Waxaan kaloo ku dari lahaa, tirakoob kolka lay sheegay dhallinyarada bilaa shaqada ah ee Qatar jooga, waxaa lay sheegay inay tiro ku dhan 1000 yihiin. 10,000-kaa 9,000 ha laga keeno waddankii, 1,000-na ha la siiyo dhalinta halka joogta ee bilaa shaqada ah. Iyaga ruuxooda waxay doonayaan dadkoodii iyo halladoodii iyo halkii ay ka yimaadeen inay ummadooda iyo dadkoodaba wax taraan. Warsane war khayr.